Dhagalaa la dhahayo, dhagaladii iyada la dhihi jiray Nawaal Dhagala Cilaaj ayay aniga leedahay Ikraan dhagalay dhilooy sharmuutaa tahay dhilaatay. Waxaa looma baahna haddaanan xigmad iyo suudaan iyo wuxuun ka hadlaynin. Walba dhilada iga qurxi oo toosi oo caawa waad cabsantaho. Waxaan ku ihi bargoobaa tahay nayaa Cilaajay, afka intaad kusoo dhaweysay si fiican mar bal hadallada walba toosi. Waa midda labaade, waxaan anigu ku gabadha qolka iyo haysana sida caadiga way seexanaysaa. Soo waxaad fahantay maaha oo looyo bilo waa yaab. Horta heedhe, waxaa la nin makhluud ahaan jiray hadduu madalka maamaha wuxuu ku maldahayaan waa meheradiisii. Horta gebigaagaba haddaad hor fadhiisatay afgaroocad afgaroocad dhashay oo ilka dheer dheer oo fool xun oo jeer ah nooceedoo kalaad noqonaysaa. Nooc caawa Soomaaliya iska kay cafiya. Wallaahi dadkii baa caawa garan loo igu yidhi, "Kan war dhare, maxaa kugu dhacay caawa? Maxaa kaa khaldan? Normal ma tihide, maxaad ka yasay?" Sababta walaal waan yasaya, waan bahdilayaa. Weligaa adoo qof yasayo isqalqaloocinayo, cabaayad iyo shuko intaad soo gashto may kaa marsatay dhi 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 abar yaroo rifrif lama kaa hortimaadana naga leexo bilis bilis, misla meeraysateen oo misla garab misla meeraysateen. Aad iyo aad ma la moodina wareegaysi ciyaaraysaan sida ciyaalkii. Habartan cilaajadan caawa ila meeraysa la ciyaaraya, sababtoo ah wallaahi bilaa waa iska lulmooday. Shaah baan soo karsanay, qaybtaa kalaan ku maqnaa, jiifkaan jiray, jikadaan aaday. Waxaan ku uri fadhigu telefonkuna iska yaalay. Earphone baad wadataa bitaan weliga earphone naagta isticmaashay maba yahiba, maba waaba ku diiqadoobaaba gebigaygaba, sababtoo ah dadka dhagaha culus ee cilaajiinta ah ee handhakaabiinta ee iyada afkeeda ku sheegaysa kuta xabad baa iga luntay. Waa run, caawa baan dareemaya inay xabadi kaa luntay. Dhagihii lagu gelinayay xagga qaybta maqalka Jarmalka kuu geliyay, xabad baa kaa luntay. Nacalaadii aabaha iyo midgaantii ku dhashay ku yaal kaalaxaddi kaalaxaddi dhashay afgaroocadda ahayday ee qabxadda ahayday. Nayaa markaad qolalka ka qayli jirtay, intaad qolka soo furatay uunsan jirtay, shanta qof ku daawan jirtay eed qaylinaysa la iisoo ku dhashay iyo hooyada iyo maduushaaga aad khadka oga siigay sida intuu kaa tegay doombiraan raadsanaya siilkan uraya faruuran ee xabashidu ka adeegatay uraagada mar raba ku yidhi ee halkaa ka dhaantaynaya daasada doombire la dhex ordaya iyo hooyadaadii qabxadaydba ku yaal kaalaxaddi kaalaxadu dhashay GB-ga ahayde midgaanta ahayde looma ooyaanta ahayde. Naaya shaati suuf ah ku bedeshay oo wada foolxumo badan. Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, magaaladii Jigjiga ee badda jawla ka shidnaan jirtay kama shidnadee. Af oroma heese oromaa lagaaga shidaya. Akam aba dhuftee qadham faya faya qabte dhac baa ka shidanba. Hadday qurba joogto hadda kaamarada raydna kuu furan ama aad wacdid gebigada heese oromaa ka shidan. Waad shahaadanaysaa dheesta dhaantaad leedahay. Goormaa u dambeysaa lagu leeyahay? Goorma marka Haarun dhafadla dhafuruurta gashta uu bartan soo galay ayaa dhaanta laga shiday iyo shaah la shubtay iyo xaraababa u dambeysay? Sababtoo ah gaaja family ba aaga timid. Gaaja family, heerkii gaajada ahaa ee gaanjada ku suntanaa ee reer Isaaq ee jaahuurta ahaa ee huurada ahaa baa timaaday. Waa adduun samaan aakhira. Meesha calaajta jaamacad baan dhigtay, jaamacad baan dhigan jirayo anoo jaamacadda ku jira gabdha makaahira la dhigan jiray. Keeshale ma xidhaan gabadh oo 15 jira, maxaa keeshale u xidhay? Maabartaadan daalash inay naaska go-anaya ilaa uraagadu intay wasmada ku bilowday ilaa iyo Newbooliska hartoobka iyo qabaalada saarnaan jirtay loo kala degi jiray ee Cabdibilaha si loogu biiqaynaya kolba geesh ka furi jiray ee kii yaraaya waxaan ku idhi Sakariye ahaa ee ina Musegeedi ahaa uu Nawaal Cilaaja intuu caballo kugu yimaado kaa dhaansado ku duleeliyey oo adoo marqaansan habeenkii oo bargo'a meherkii bambaanta. Hor dadka inaad muqayliinta inaad taqaanaan in kala moojiye markay qaylaan ee marqaamaan sideedaba meher beenbeenaa dhaca inaad la socotaan in kala moojiye. Labalaba isu guursadaan, xalfad baa halkaa lagu tumaa, hilalow baa la tumaa. Habartan cilaajada afguduna oo waxaan ku idhi jeer u ego gamba taageera qabtay kaba qaraafiica. Waa sawirka hadda la soo diray. Ilaah baan ku dhaartay qolkaana laga xidhaya kaa haddaan soo saaro. Way qaawantaa, waa calalay qabtaa bay dadku ku leeyihin, laakiin anu kaba qaraafiic iyo kolley waxaan u jeedaa wax dhar ay qabto iyo iisha xataa haragna uma jeedine, kaba qaraafiic iyo gamba taageer ay ku taagnay ayaa waxaan kuhi wiil New Bolis oo makaahil intuu kaxaysto horta qalbadaha jebiyey saddex ciyaala oo degdegana. Waxaan ku xabashidaa ka dhashay, xabashidii garacyadoodii iyo booliska oo dhan baa habeenkaa habarta ku dhaanteeyey. Marka la dubeeyey, laga dhaansaday, lagu biyo baxay, siilka kaagosa afka u kala haya iyo salaadii soo kacday. Ninka xerada ciidanka joogtay iyo ha laygu yeedho wuu qabaa siilku xabad kaga dhufta. Siilkan faruuran hadda sheegaysa nin sharaxay halkaasuu ka yimaaday. Fadxi afgudun nacalaadiyo aabahaba ku yaal nawaal baa lasaga soo qoranayaa. War waxaan foosha xuna jeerta inaad jeertu way carartay naasafeecu kaash. Haa, fadhi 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 caawa fadhi fadhi. Libaax cartay baa cunaha ku haya qabxadii qabxadu dhashay siilka weyn barta caawa ii fadhi. Meel laba ha igama aadaysida, bartaasaad igu koraysan tahay, halkaasaad fadhiyaysaa cilaajtida caashaqa. Waxay tahay carruurtii lagama qaadan beenaley way habaarra halan ka degtay. Naasatan kuu qaara annaga lacagta kuu ururinay. Waxaan ku lacagta isku kaa dardarnaan ku nidhi yuga amti baa ka haysateed beenta noo sheegteed ku qayshay lacagta intaati loo yar baan ku qabsanaya. Qabxadii qabxadu dhashay sharmutada isha cunaysa caleeli kulaha waa habar waalanoo waalanoo daashay. Naanu ciyaalka la qaatay un baan sheegay. Maxaad u habaarramay? Habaarka maxaa keenay?
Adigu iscuna qabxadihi qabxadu dhashay, naasaha maaskaale ee naaska go'an. Wax xigmada haddaadan ka sheekeynaynin, dadku waa kugu dululmoodeen. Halkaa dhil la sharmuta maxay weeye, kankan waaye, gomogaankii maxay laga qaatay, looma baahna. Inaadeer anigu waan ku bahdilay. Waxaa tahay baan meesha ka sheegay. Waxaa tahay heerkii timirta karsaday. Waxaa tahay heerkii intay timirta karsadeen oo maxay ahayday Hargeysa xoolihii laga dareersay geeloodiiyo iidoor nacalaadiyo aabahaaba ku yaal. Heerka keliya iidoor maalin walba meega nagula qaato waa Raysaaq. Habartan xunayna Faysale hadda qabxadii qabxadu dhashay bartaa kasii socota. Naagti miyaan ahayn naayaa? Naagta dhal suldaan ugu qoran tahay, ii sheeg, ay dhal suldaan ugu qoran tahay intay u tagtay baryaysay ee lahayd in adeer annaga ciidagaliyo iyo Raysaaq way isku xigaan, hana caayin ogaasta. Saddex tarag Ilaaha ii siiyaaday, alxamdulilah calaa kul nicmati. Qabxadihii qabxadu dhashay sharmutada siilkan baa khadee urahayee kala sarreeya ka cararay baan saacadda keena islaadii qabxadu dhashay. Waata habarta jeerta ekayd naa kaamarada ka fawaafa guduntaabaa kugu dhacday, kaamarada kugu dhacday. Qabxadii qabxadu dhashay faar soo qorayn adeer, faar faar waka qabx naayaa afgudun, wallaahi afka guduntaa qasil baa u marsana eeg. Nacala adii aabahaaba ku yaal bahashi foosha xumana jeerta ekayde midgaanta ahayde. Wana waxaan foosha xumaan xigmad guuraynaa haddaan noocan oo kale la goosgoosano, wax lagala hadla male, meel laga tuujiyo male. Wana walba dadka kale Maxamed naa maxaa baahalihaad ku dhuumanaysa isaga saarnaan weyday? Maxaa reer Subeerkaaga isaga saarnaan weyday oo kaa soo dejiyey? Reer Subeerna caawa way ku bahdileen Maxamed Subeer intay bartaa laguu qabsaalaya habartan cilaajada eed soo saartay ee dhilada ee dhiladu dhashay. Ikraaney, inaadeer macaan, waxaan yayna nagu soo kaa hoos gabanin. Haddaad silka barbari kaga shubi, haddaad dubayni, haddaad diinta ka saari baday kuu taallaa. Waa dadka wada uraagada ah ee wada oramada ee looma ooyaanka ah ee masaakiinta ah. Nacalaa adiyo aabahaaba ku yaal. Jigjigaan haysana, maxay baan haysana? Jigjiga maxaad haysataa? Jigjiga marka Faysal Casir la dilay ee waxaan kuhi gaariga laga tuuray ee nafta laga jaray ee taagnada wiil heer lamadan indha gudgududan intuu waxaan kuhi taagnada ka tuuray gadhibkii meydkiisana gadhibka keena lama aasayo uu yidhi, ee stresskudin ku dhacay ee afar xabo dhibta wada dareentaa tiinaad Dhadhaab ka dhacdeen iyo gobolada locationada BE iyo South Africa laydinku dhameeyey eed hoogteen aad ba'deen iyo ogaadeen oo dhan idin mudaharaaday. Khaasatan Qalbi Dhagax buu ahaa wixii arrinkan ka dambeeyey inaad Raisaaq muxuu sanadka loo raaraadiyo. Taariikhda dhan ee Raisaaqba 2018 bay bilaabatay. Waxaa inaan talin jirin hadduu talin inaan tegi jirin baa taga. Waa waxaan xil soo qaban jirin waa afartaa wada tuugta ee wada maryaha jiliftaa qabtee wada uraysa. Sababtoo ah dadka kale ogaadeenka kalea marka madaxweynaha yaasha qabtaan waa la dacdee, waa la caayaa, cidina kama kala jecela. Weligood baa la caayi jiray raggii dee soo talin jiray Makahil iyo ragga kale ogaadeenka. Laakiin Raisaaq afarta gubatee gaajada ah waxaan ku dhibtay wada dareemaano. Haddaad cagjar wax ka jeed habeen iyo maalin seexan maayaan. Haddii ma dushaadan koombada halka ku ayuutaysanahaya ee lacagtu naga ururiyay, nacala aabihiyo qabxadii ku dhashay ku yaal beenaalaha beenaalaha dhale nahaabka ee qolka Daahir Cali Soo intuu tagay ku ooyo yidhi taliya qaraabay Daahir Cali Soo Hawiye ila hadal, war maxay ahayd urur Soomaalada ii kaca, war lacag keena, nin baa xidhan. Lacagta intuu ka cunay 5000 ee anagu miska anigu kunkanagii aan ugu geeyay 5000 baa Makaahil lagu soo qaree. Anigu kunkan bixiy, aniga Ikraan aan Karmel ugu geeyo. Fataalka fataalku dhalaa cawaran intuu la boodo dam ka siiyo cunay. Gabadha ay lafka soo fadhiisatay lacagta baa laga cunay. Gaajaatiyaan la aamin in calla adiya aabahaaba ku yaale. Hadda waxaad la qaylinaysaa caawa qaqaqaqaqaq la leedahay gabadha yar ee maskiinta ah ee meesha bahalka joogtay reemiyadan waxba fahansanayn. Sagaal ayuu taa igu go-an, waan yaabanahay, carruurtii baa layga qaatay, halkaasaan ka oynayaa. TikToka qof caadiya layga yaqaanaa. Kaale ummadda aynu isla dhacne. Naa dadka ha dhicin hooyadaadii qabxadeed wase gabadhan dad baabiile ka daba hadha orod iska tag oo keligaa ayuutayso oo keligaa tugso daasadaada wado baad la qaracansan tahay. Maxaa daasadaada usoo faragashateen? No way, ma tugsanaysid. Anaa daasadaadii koombadii aad qolka dhex dhigan lahayd kaaga istaagaya. Daaqad kastana waan tegayaa. Habarta Fadxi afgudun ugu qoranta Nawaal Cilaaj ee foosha xuna jeerta u ega jareerta ee barbare kaga shubayaa. Qof walba inaad arna dhaafi baa qoftan foosha xuna dhaqdhaqda badan waa alna cilaajada lagama hadli karabe naga kaxee. Waa ballan inaan go home kaaga jaraa TikTok. Qabxadii qabxadu dhashay oo go back aan kuu celiya.